Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale qaranka halkan fadhida, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, waxaa noo sharaf ah in maanta aan ku soo kordhnay hoteelka Hargeysa Club, dalxiiskii qaranka, oo weliba moogtahay sidaa loo sheegay muhiim u ah qaranka inuu yeesho meel au moogtahay ku soo dhoweeye martida u imanaysa iyo martidiisa moogtahay gobollada ka imanaysaba. Hargeysa Club anigu waxaan garanayaa 65-kii way ka dambaysay, 69-kii bay ahayd. House house baan ku ciyaaray halkan. Marka dee sidan ma hayne markaa, laakiinse wuxuu ahaa dee hoteel weyn buu ahaa marka loo eega waqtigaa wixii jiray. Laakiinse markii dambe markaan hoteello badan yeelanay, wuxuu iska noqday maqbarad yar buu iska noqday. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah, madaxweyne, oon kugu ammaanaynaa. Not only this, waxaa jira waxaa la yidhaahdaa maxaa la qabtay. Dee isha anagu waxba rabin inay aragto, dhegta waxba aanan maqlin inay maqasho, waxba lama qaban. Waxa weeyaan iskuulkii waad arkaysaan moogtahay farsamada gacanta quruxda ka soo baxday, kii Hargeysiya, kii Burcaba. Waxaa kalood aragtaan museumkii uu moogtahay ah markii u horreysay museum caalami inaan yeelano. Hawsha laga qabtay inay ummadda u muuqato waa waxa weeyaan waa sharaf qaran buu muujinayaa. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ku dhiirato. Waa hantida qaranku, waa hanti qaran, hantida privatekuna waa hanti private. In moogtahay haddii lagula fahmi waa dhibaatadeeda leedahay, laakiin sidaad ku dhiiratay aad baad moogtahay kugu guri ku leenahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa intii quruxdaa ka dambaysay meesha ka dhacday ee farsamo ha noqoto, maamul ha noqoto, intii hawshaa ka qayb gashana aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.